Qodobada aan idiin hayo waxaa ka mid ah: Gobolka Salal waxaa gaaray wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha. Warar ayaa sheegaya in mar kale uu ku dhawaaqay hubka dhigis in lagu sameeyo labada beelood ee halkaasi ku dagaalamaya. Waxaan soo koobi doonaa shirka lagu sheegay shirka nabadda ee ka furmay deegaanka Geeris. Dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka bilowday, mowqifka labada daraf ee xalka loo raadinayo iyo fariimaha ay la wadaageen dhinacyada ka socda xukuumadda Hargeysa ayaan soo koobayaa. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo ku dhawaaqay in isku darka shacabka Soomaaliya, Eritrea iyo Jabuuti ay ka badan tahay qowmiyadda Oromada. Haddana sidaas oo ay tahay ay maamulaan in ka badan 5000 oo bad ah, Itoobiya oo 120 milyan ah aysan haysan 1 kiiloomitir oo bad ah. Fariintaas oo hogaamiyaha Itoobiya uu ku sheegay inaan la aqbali karin go'aankiisa ayaan eegi doonaa. Dowladda Eritreana jawaab marla arag ah ayay ka bixisay warka ra'iisul wasaare Abiy iyo hurinta colaado hor leh ayay ku tilmaamtay xiisadda Asmara iyo Addis Ababa oo mar kale laba qaraxday ayaan soo koobaya. Gobolka Tigreega waxaa ka socdaa dhaqdhaqaaqyo laba weji leh. Ciidanka TPLF ayaa taageero xooggan ka helay saddex daraf oo waaweyn. Xukuumadda Abiy waxay ku eedeysay darafyadaasi inay hurinayaan colaadda Itoobiya. Qodobadaas iyo kuwo kale oo muhiim ah ayaan eegi doonaa mar kale. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaynu ku bilaabeynaa warkeenna gobolka Salal ayaan ku bilaabeynaa. Sida ilo deegaanka ah ay xaqiijiyeen, gobolkaas waxaa gaaray wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Cabdulaahi Maxamed Carab Sandheere, isagoo gaaray deegaan la yiraahdo Geerisa, waxaana furmay shir lagu sheegay in lagu raadinayo xal nabadeed kadib dagaallo culus oo dhowaan halkaasi ku dhex maray beelaha deegaanka. Inkasta oo shirkan lagu tilmaamay mid nabad lagu raadinayo, haddana warar hoose ayaa xaqiijinaya in dhinacyadii dagaalamay weli ay ku jiraan hub uruursi iyo feejignaan ciidan, taasi oo shaki gelisay miro dhalnimada wadahadalladan wasiir Cabdalle hogaaminayo. Shirka nabadeynta waxaa hormuud u ah wasiirka arrimaha gudaha oo la sheegay inay qeyb ka yihiin wasiiro kale oo ka tirsan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, waxayna doonayaan dadaallo dhexdhexaadina, balse labada beelood mid ka mid ah ayaa si cad u diiday fariimaha iyo baaqyada ka yimid wasiirka, iyagoo muujinaya kalsooni darro ku aadan habka dhexdhexaadinta iyo sidoo kale cidda hogaaminaysaba, taasi oo ay ku sheegeen inaysan kalsooni ku qabin. Beesha Ciise ayaa si gaar ah xubno aan la hadalnay waxay si cad u sheegeen inaysan qayb ka ahayn wadahadallada iyo sidoo kale dhexdhexaadinta. Inkasta oo wafdigan ay qayb ka yihiin xubno ka soo jeeda dhanka beesha Ciise, haddana xogta aan helayno waxay sheegaysaa in ay go'aankaas u arkaan mid aan dhexdhexaad ahayn. Dhinaca beelaha Gadabeersi oo iyaguna qayb ka ah arrinta waanwaanta ayaa u sheegay warbaahinta in qaar ka mid ah dhaqankoodu in mowqifkooda uu cad yahay, islamarkaana dagaalkan uu ku xiran yahay go'aanka uu qaatay Ugaas Mustafa Ugaaska Ciise, oo ay ku sheegeen inuu isagu ku dhawaaqay dagaalkan, ugaaskoodana uu ka jawaabay. Waxayna intaasi ku dareen in haddii dhanka Ciise uu ka yimaado dhawaaqa nabadda, iyaguna go'aankoodu uu yahay mid markaasi la xiriira jawaab celin. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana jira cabsi laga qabo haddii aan la helin nabad iyo ay u hoggaansamaan dhinacyada dhaqanka iyo ugaasyada iyo dhinacyadii dagaalamay, mar kale inuu dib u qarxi karo dagaal, taas oo micnaha halis weyn ku ah amniga iyo nolosha dadka deegaanka. Shacabka ku nool deegaanada lagu dagaalamay iyo nawaaxigeeda ayaa baaq u diraya dowladda iyo sidoo kale waxgaradka, iyaga oo dalbanaya in la helo nabad waarta oo loo dhan yahay, lagana fogaado xalal degdeg ah oo aan sal adag lahayn kuna dhisnayn, taasoo ay ku sheegeen in wafdiga wasiirka arrimaha gudaha hogaaminayo hadda aysan ugu horeyn inuu soo gaaro deegaanadan, balse arrinkaas ay tahay mid ay ka turjumayn rabitaanka labada daraf sida ay sheegeen iyagu. Wixii ka soo baxa dhanka kale waan idiin soo gudbin doonaa. Wararka kale aynu eegno. Dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqday in isku darka shacabka Soomaaliya, Eritrea iyo Jabuuti ay ka badan tahay qowmiyadda Oromada oo keliya, iska daa Itoobiya oo dhan. Abiy Axmed Cali ayaa mar kale ku celiyey hanjabaadda marinbadeedka, kuna tilmaamay arrinta cadaalad darro aad u weyn iyo sidoo kale inaysan suurtagal ahayn.
Hogaamiyaha Itoobiya ayaa hadal markaasi muran dhaliyey ka jeediyey fadhiga baarlamaanka arrinkan oo ku saabsan marinbadeedka, isagoo si cad u muujinaya in dowladda Itoobiya ay ka go'an tahay in ay hesho marinbadeed xitaa haddii taasi ay ku timaado xoog. Abiy Axmed ayaa sheegay in isku darka dadka ku nool Soomaaliya, Jabuuti iyo Eritrea uu ka yaryahay ama ay micnaha ka yaryihiin tirada qowmiyadda Oromada bar ka mid ah, taas oo uu ku tilmaamay mid muujinaysa sinaan la'aan dhanka kheyraadka dabiiciga ah, gaar ahaan arrinta badda. Abiy ayaa ku dooday in saddexdan dal ay leeyihiin tiro marka la isku daro gaaraysa ama ka badanba 5000 oo kilomitir oo xeeb ah, halka Itoobiya oo ay ku nool yihiin in ku dhowaad 130 milyan oo qof aysan xitaa haysan 1 kilomitir oo bad ah. Waa sida uu sheego isaga. 25 milyan oo ku nool Soomaaliya, Jabuuti iyo Eritrea waxay haystaan 5000 oo kilomitir oo bad ah, halka Itoobiya oo 130 milyan ay ka badan ay u baahan tahay keliya 50 kilomitir oo bad ah. Waa 50,000 oo kilomitir oo bad ah. Hadalkan ayaa loo fasiray mid muujinaya aragti xoog ku raadin ah, maadaama ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu si dadban u tilmaamay marinbadeedka inaysan Itoobiya ku helaynin wadahadal keliya, balse ay suuragal tahay awood in loo adeegsado dhinacyada diidan qorshaha rabitaanka Itoobiya. Inkasta oo uusan Abiy si cad u sheegin ee dalka ay Itoobiya u jeesan doonto duulaankan ay ku qaadi doonto si ay marinbadeed u hesho, haddana hadalladiisa ayaa walaac xooggan ka abuuray gobolka Geeska Afrika, gaar ahaana Soomaaliya, Jabuuti iyo Eritrea oo ah dalal markaasi xuduudo badan la leh dowladda Itoobiya. Khabiiro dhanka siyaasadda iyo amniga ka faallooda ayaa ku tilmaamay hadalka hogaamiyaha Itoobiya mid halis ku ah xasiloonida gobolka, islamarkaana ka hor imaanaya mabaadi'da ixtiraamka madax bannaanida dalalka iyo sidoo kale xuduudaha caalamiga ah. Arrinkan ayaa imaanaysa xilli horay xiisado siyaasadeed iyo kuwo amni ay uga jireen gobolka, taas oo hadalladan cusub kusii kordhinaysa walaaca laga qabo mustaqbalka nabadda Geeska Afrika. Wixii ka soo baxa warkaas dib ayaan ka faahfaahin doonaa. Dhanka kale aynu eegno. Dhanka kale, dowladda Eritrea ayaa jawaab la yaab leh ka bixisay eedeymaha Itoobiya iyo sidoo kale xiisadda labada wadan oo markan u muuqanaysa weji cusub inay yeelatay guud ahaanba. Xiisadda u dhexaysa Asmara iyo Addis Ababa ayaa gashay marxalad cusub kadib markii dowladda Eritrea ay si adag uga jawaabtay hadal dhowaan ka soo yeeray hogaamiyaha Itoobiya. Abiy ayaa baarlamaanka hortiisa ka eedeeyey Eritrea inay gudaha Itoobiya ka geysteen dil, dhac iyo sidoo kaleeto dagaal toos ah, tacadiyo kale xilligii uu socday dagaalkii Tigray iyo haddaba xilli ciidanka Eritrea ay garab siiyeen markaas bilowgii dagaalka Tigrayga iyo dowladda Eritrea dowladda dhexe ee Itoobiya garab siiyeen, haddana ay garab siinayaan kooxda TPLF. Hadalkaasi ayaa si degdeg ah jawaab uga helay dowladda Eritrea. Wasiirka warfaafinta dalkaasi ayaa ku tilmaamay eedeymahan Abiy Axmed kuwa aan sal iyo raadba toona lahayn, islamarkaana ku eedeeyey hogaamiyaha Itoobiya inuu ku howlan yahay magacdil iyo sidoo kale horinta colaado horleh. Wasiirka warfaafinta Eritrea ayaa xusay in isla Itoobiya ay horey u ammaani jirtay doorka Eritrea ee dagaalka Tigray, islamarkaana ay si rasmi ah u guddoonsiisay saraakiisha Eritrea bilado iyo abaalmarino, taas oo uu ku tilmaamay mid caddaynaysa isburin ku jirta hadallada hadda ka soo yeeraya Addis Ababa. "Maantay waa been abuur, shalayna waxay ahaayeen ammaan iyo bilado," ayuu yidhi Yemane Gebremeskel, isagoo ku tilmaamay in hadalka Abiy uu yahay mid loogu talagalay dano siyaasadeed oo gudaha Itoobiya ah. Xiriirka labada wadan ayaa si weyn u xumaaday tan iyo dhammaadkii bishii waa tan iyo dhammaadkii dagaalkii Tigray kadib heshiiskii Pretoria, kaas oo Eritrea ay si cad ugu muujisay diidmo qayaxan guud ahaanba heshiiska. Dowladda Asmara ayaa aaminsan in heshiiskaas aanu hirgeli karin ilaa si buuxda loo burburiyo jabhadda TPLF, arrinkaas oo khilaaf weyn ka dhex abuurtay Asmara iyo Addis Ababa. Arrinta ugu xasaasisan oo haatan xiisadda sii hurisay ayaa ah damaca Itoobiya ee ku aadan helitaanka badda cas, gaar ahaan dekedda Casab. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa marar kala duwanna ku dhawaaqay in Itoobiya xaq u leedahay bad, islamarkaana ay gaari karto xeelad ama xoog Hadalkaas oo si weyn uga careysiiyey dowladda Asmara.